Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suur badan oo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaallo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta dib uga qarxay ah deegaano hoostaga Lughaye, kaasi oo isku fara saareen ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo diiday inay ka soo baxaan xayndaabka aeroboorka iyo xerada Xalane, oo ay sheegeen inaysan marnaba doonayn inay ka qayb galaan waxshira oo ka dhacaya bannaanka xayndaabka aeroboorka. Maraakiib dagaal oo markii ugu horreysay dowladda Turkigu ay keentay badda Soomaaliya soona gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Turkigu ay markii ugu horreysay iyo Sacuudiga oo iskaashanaya ay ballan qaadeen inay Soomaaliya u dhisayaan ciidanka badda. Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ciidamo uu si gaar ugu tababaranayo gudaha Addis Ababa, kuwaasoo cabsi badan laga qabo inay suurtagal tahay inuu weeraro kaga fuliyo geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantahay. Dagaal aad u culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah ayaa maanta si toos ah waxay isaga hor yimaadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Salal iyo Awdal, gaar ahaana deegaano si weyn u hoos dhaca Lughaye, ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland. Dagaalka ayaa sababay dhimasho in ka badan 20 ruux sida la sheegay, tiro intaa ka badanna waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale waxaa jiray tiro guryaha oo maanta si weyn dab loo qabadsiiyey, kuwaas oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kadib markii halkaasi ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan beesha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Dagaalka oo maalmihii ugu dambeeyey aada uga qaboobanaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta si weyn u labalxaadsaday, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada uga dartay maanta. Mana jirin ilaa hadda wax natiijo ah oo kooxaha halkaasi ku dagaalamaya laga gaaray wax ka qabashada arrintooda. Xilliga dhacdadan xanuunka badan ay maanta ka dhacday deegaanada hoostaga Lughaye oo ay isku fara saareen ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale milatariga ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti ay muddooyinka ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo waday dadaallo xoogan oo dib loogu dhisayo nabadda deegaanka, lana doonayo in lasoo afjaro xiisadda coladeed ee ka dhexaysay beelaha Godobiirsi iyo Ciise, iyo sidoo kale dagaalka milatarigu ay ku hayaan beelahan, gaar ahaan beesha Ciise. Ugaas Mustafa oo maanta iyo si gaara ugula hadlaya dadkiisa deegaano ka tirsan gobolka Salal ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay soo dhammaatay, sidoo kalena ay ahayd arrinta oo waday wasiirka arrimaha gudaha mid hoosaasisa oo lagu doonayay gebi ahaanba in lagu helo naqshadaha iyo goobaha suurtagalka ay tahay in laga weerari karo beeraha Ciise. Sidoo kalena xogta ay bixiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo si daacada ugu warramay wasiirka ay keentay in dhammaan la weeraro saldhigyada ay beesha Ciise ku lahaayeen Lughaye. Maanta duhurnimadii ayaa dagaal aada u culus ah ay ciidanka milatarigu ay ku ekeeyeen dhowr saldhig oo ay lahaayeen beesha Ciise, kuwaas ku kala yaala gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana xaaladdu ay aada uga sii dartay markii la xaqiijiyey in saldhigyada Ciise ay si gaar ah ugu yaalay Lughaye deegaanada hoostaga ay si weyn u soo gaartay dadka halkaasi ku dagaalamayay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah saraakiisha milatariga maamulka Somaliland oo arrintani maanta ka hadlay ka dhacdo Lughaye ayaa sheegay in ay maalmaha soo socda gebi ahaanba soo afjarayaan dhinacyada ku dagaalamaya galbeedka Somaliland. Waxay sheegeen inaysan iyagu cidnana uga hebaysan doonin wixii maanta ka dambeeya in halkaasi ay kasii socdaan tacadiyada isdabajoogga. Saraakiisha ayaa iyagu si gaara u sheegay inaysan marnaba goonayn inay gaar u beegsadaan beesha Ciise, balse howlgalka goobaha uu ka dhacay ahayd gooba ay si weyn hub loogu aruurinayay lana doonayay in lagu suhuriyo colaadda ka jirtay deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey wasiirka kala shaqaynaya sidii loo keeni lahay ugaaska, wadahadal xoogganna loo abuuri lahay si deegaanka ay nabadda loogu soo dabaalo, ayaa gebi ahaanba la xaqiijiyey galabta casiradii inay qaateen go'aan ah mid ka duwan kii hore, ayna sheegeen in arrinta wasiirku ay yeelatay weji kale, sidaas daraaddeedna aysan jirin wax aaminaada oo hadda kadib ka dhexeeya, ayna doonaysa maamulka Somaliland oo keliya inay dagaalku sii xoogaysto.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca Ciisaha ayaa waxay xaqiijinayaan in gurmadkii ugu badnaa uu galabta uu ka soo gudbay Diridhabe, halkaasna uu soo gaaray deegaano dhowra, kadib markii ugaaska uu sheegay in saldhigyada la weeraray dhammaantood ay ahaayeen kuwa uu yaalay saadka iyo hubka ugu badnaa beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa si weyn ugu dagaalantay dhammaan saldhigyada la weeraray, waxaana taasi ay sii badisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Dhanka kale, guryaha la gubay oo la sheegay inay aad u badnaayeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa soo taraya, waxaana taasi si toosa u fulinaya sida la sheegay qaar ka mid ah askarta Somaliland oo ayaga nafsad ahaantoodu u dagaalamaya habeelood dagaalkuna oo uu kala dhexeeyo beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa u muuqata xilliga kan weli inay wajahayso dagaal saddex geesood ah, mid ka mid ah ay ku soo qaadayaan beesha Samaroon iyo sidoo kale ciidanka milatariga iyo iyagoo dhinaca oo doonaya inay isdifaac iyo sidoo kale weerarba ay ka sameeyaan deegaanadaasi. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa aada uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, mana jiro ilaa hadda wax xal waara ah oo laga gaaray hakinta colaadaas. Dhanka Muqdishona, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba ku adkaystay inaysan ka soo bixin hudheel ay ka degan yihiin xayndaabka eeraboorka ee xerada Xalane, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan wax kulan ah oo ka dhacaya gudaha magaalada. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo dowladuba xubnaha ugu sarreeyahay ay si weyn weli u adkeysanayaan in kulamada looga hadlayo danaha qaranka iyo sidoo kale midnimada iyo go'aanka gaarista masiirka dalka looga hadlo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen madaxda sare ee dalku inaysan ahayn goob ay leeyihiin cid gaara, balse ay tahay goob qaran loona baahan yahay inay halkaasi lagu jaangooyo. Madaxda sare ee dowladda ayaa weli ku adkaysanaysa in la joojiyo in shir lagu qabto bannaanka madaxtooyada, balse arrintaas ayaa u muuqata mid gebi ahaanba ay diidan yihiin golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalka ayaa cadaadisku ugu badnaa saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan inuu aqbalo inuu shirku ka dhaco gudaha xarunta Xalane, halkaasina ay u arkaan inay tahay goob ammaana oo ay suurtagal tahay in lagu wada qaato go'aano laysla qaadan karo. Haddii ay dhici weyso in go'aano laysla qaadan waayana, ay qolo walba ay awood u leedahay inay ammaankeeda xaqiijiyaan ciidamada ajnabiga ee halkaasi ku jira, maadaama cabsi weyn iyo walaac xoogan oo dhinaca ammaanka xilliga kan ay muujinayaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana ka socda magaalada Muqdisho kulamo xoog ah oo ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mudanayaasha mucaaradka ee baarlamaanka labada gole ka tirsan, waxaana kulamadooda looga wada hadlay hordhaca sida ay suurtagal ku tahay is-hortaagga lagu sameynayo wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale go'aanada ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaadatay. Qaar ka mid a mudanayaasha ka qayb galay kulamadan oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxay sheegeen in guud ahaana kulamadu ay ahaayeen kuwo looga tashanayay masiirka dalka, sidaas daraaddeedna aysan jirin go'aanka dhana dowladda oo iyagu halkaasi ay ka soo qaadeen, balse si guud marka loo eego go'aanada halkaasi looga wada hadlaya waxay ahaayeen gebi ahaanba in laga hor yimaado ujeedooyinka iyo ahdaafta ay dowladda Soomaaliya xilliga kan u qorshaysay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, in la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka oo in muddo ah dowladihii waddanka soo maray ay ku dhiiro waayeen inay gebi ahaanba dastuurka ay qabyo tiraan, taasi oo la sheegay inay dhaawac xoogan ku tahay midnimada qaranka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka ay qodobo badan oo mudan in wax laga bedelaa ay ku jiraan, sidaas daraaddeedna dowladdiisu inta ay jirto ay isku dayeyso dastuurka inuu wax ka qabto inta uu awoodiisu gaarto, inta kadibna ay wixii ka hara ay dhammaystiraan baarlamaanada kale iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka qabanaysa haddii isagu uusan soo laaban. Inkastoo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid a mucaaradku aaminsanaayeen inuusan xilliga kan doonayn inuu noqdo musharax, uu si toosa uga sheegay waraysi uu siinaya TV-ga Aljazeera inuu yahay musharax madaxweyne mar kale, maadaama dastuurka uu qabo qofku haddii ay qabato xilka laba jeer oo xiriira mooye ay weli qaban karto, ayuu sheegay inuu doonayo dalkiisa inuu ka galo doorasho xaq iyo xalaal ku dhacda.
Balse uu ogol yahay in lala tartamo ay la tartamaan siyaasiyiin kale ee doonaya inay qabtaan xilkan. Wararka ka imaanaya Addis Ababa waxay xaqiijinayaan in Imaaraadka Carabtu markii ugu horreysay ciidamo xoogan oo xero ku taala gudaha dalka Ethiopia oo halkaasi uga furaya tababar xoogan, waxaana la sheegayaa ciidamadaasi inay si gaar ah ay ugu shaqayn doonaan, howlgallo xooganna ay u fulin doonaan Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda lama yaqaan ciidamadaas meelaha laga kala keenay, qaabka guud ahaan loo wado, balse siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn dareen uga muujiyey, waxaana arrintani u muuqata mid walaac xoogan ku abuureysa dalalka Geeska Afrika. Islamar ahaantii arrintan waxaa si weyn dareen xoogan uga qaaday dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, waxaana guud ahaantood ay isku raaceen dalalkaasi in Imaaraadka Carabtu ujeedada xilliga kan uu gudaha Itoobiya ugu tababaraya ciidamada ay tahay inuu ku soo dhowaado Geeska Afrika si halkaasi aan looga itaal roonaan. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Masar, sidoo kale Sacuudi iyo Turkiga, waxaana guud ahaantood ay ku saabsan tahay habka awoodda iyo sidoo kale cidda ku awood badnaanaysa gobolkani Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin in Geeska Afrika ay ka bilaabato colaad, taasina ay galaafato dhammaan danaha laga leeyahay wadamada geeska. Dhawaanayeed markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay shir ku wada qaateen magaalada Jigjiga, balse arrintaas ayaa u muuqata inaysan waxba ka naascadaan. Abiy Axmed ayaa la socda labada dhinac ee kasoo horjeeda Imaaraadka Carabta, diidana habdhaqanka ay sameynayaan, iyo sidoo kale isaga oo garab buuxa siinaya, gacan weyna iyo dhaqaalana uga bedelanaya saaxiibkiisa Imaaraadka Carabta inuu awood badan ku yeesho Geeska Afrika. Sidoo kalena ay markii ugu horreysay xarun military oo malaayiin dollar ay ku baxayso oo laga hirgelinayo gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa ujeedkeedu uu yahay inay halkaasi ka hesho dhaqaale aad u xoogan oo Imaaraadka Carabtu ay u ballan qaadeen, balse dalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiya ayaa arrintaasi go'aano cadcad ka soo saari doona maalmaha soo socda kuna aadan ujeedada iyo hadafka laga leeyahay xilliga kan ciidamada lagu abaabulayo qayb ka mid a Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa dhanka kale markii ugu horreysay maraakiib dagaal la soo gaarsiisay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Ciidamada Turkiga ee maraakiibta la socda ayaa la sheegay inay guud ahaan ujeedadu ay tahay sidii loo tayay lahay amniga badda Soomaaliya, loogana hortago cid kasta oo isku dayeysa inay falal ammaan darraa ay ka samayso. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si isku mid ah ugu ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka garab siinayaan dhismaha ciidanka badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana wada qorshe kama dambaysa oo lagu hormarinayo laguna dhisayo ciidamada badda Soomaaliya, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa sidii Soomaaliya ay u heli lahayd amni sugan dhinaca badda. Ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey inay ka howlgalaan cid kasta oo isku dayeysa inay falal ammaan darra ka samayso biyaha, waxaana sidoo kale la sheegay inay ciidamadaasi la dagaalami doonaan kooxaha burcadbadeedka iyo sidoo kale kuwa waxtariibiya iyo cid kasta oo isku dayeysa inay guud ahaanba biyaha Soomaaliya ee qariirad ahaan iyo juqraafi ahaanba u leedahay ay kusoo xadgudbaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waday dadaallo xoogan, waxaana heshiisyo isdaba jooga oo ku saabsan difaaca, iskaashiga, xiriirka iyo horumarka, sidoo kale istaraatiiji ah oo ku saabsan amniga iyo siyaasadda ay la soo kala saxiixatay asbuucan dalalka Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Wasiirada gaashaandhigga dowladaha Sacuudi iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis taariikhiya ku yeeshay gudaha Riyaad, waxaana halkaasi heshiiskaasi uu ahaa mid iskaashi amni oo lagu doonayo in ay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudigu iskaashadaan. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa si toosa ugu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay markii ugu horreysay dalabkeeda oo saxa ay soo hordhigato si lagala shaqeeya arrimaha ku saabsan amnigeeda, waxaana Soomaaliya waxa ugu badan ee miiska ay saaratay ahayd ka shaqaynta amniga iyo horumarinta sidii loo heli lahay ciidamo bad oo xoog badan.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u ballan qaaday in maraakiib ka mid a maraakiibteeda ay ku wareejinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo si toosa uga howlgeli doona biyaha Soomaaliya iyaga oo wata calanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay yeelanayso go'aanada iyo howlgallada ay ka fulinayaan biyahooda. Sidoo kale Imaaraadka ayaa qalabkii ugu horreeyey ee lagu tababarayo laguna horumarinayo ciidamada badda Soomaaliya soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, oo xilli uu dhowaan soo gaaray taliyo ku-xigeenka ciidanka badda ee Turkiga, Admiral Mustafa Kaya, kaasi oo yimid magaalada Muqdisho. Waxaana uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah wasaaradda amniga, saraakiisha ciidamada hogaamisa Soomaaliya, waxayna guud ahaantood ka wada hadleen habka ay Soomaaliya loo sii horumari karo ciidamadeeda. Dowladda Turkiga ayaa hore u waday dadaallo xoogan oo ay guud ahaan kula dagaalamayso inay hoos u dhacaan awoodda ciidamada, waxaana ay ku guulaysatay in horey tiro ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ay tababaro soo siiso. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya kusoo wareejisay diyaaradaha loo yaqaano F-16. Wasiirka gaashaandhiguna uu ka sheegay munaasabadii ugu dambeysay xilalkii ay kala wareegayeen taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka ayaa aada u soo cuslaanaysa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey socday howlgallo xoogan oo dhulka gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka oo ay kamid tahay Jamaame si weyn ay uga fulinayeen ciidanka milatariga qaybahooda kala duwan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan Danab iyo ciidamada maamul goboleedyada Daraawiishta iyo ciidanka milatariga iyo booliiska oo kaalmeynaya, ayaa howlgallo ballaaran ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Jubbaland. Soo kala dhowaan ayaa jira howlgallo qorshaysan oo hay-adaha amnigu ay xaqiijiyeen inay ku beegsadeen kooxaha nabadiidka hogaamiyaashooda, taasi oo ay sheegeen inay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen. Waxa ay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wado qorsho ballaaran oo ay ku doonayso sare u qaadidda amniga, xilli dhinaca kale ay ka socoto qorshaha lagu doonayo qabashada shirka ku saabsan go'aanka gaarista masiirka dalka, kaasi oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho. Waxaana siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah iyo dowladda federaalku ay ka wada hadli doonaan halka ay ku dambeynayso doorashada 2026 iyo sidoo kale go'aano dhowr ah oo hore la isugu haystay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah.